Aniga sharaf dhac ugu maa hadda kan. Anigu waxaan aaminsanahay inuusan aniga ii socon, uu gabadhaa u socdo. Nabad Allah.
Codkan yaa waa hadda lahaa banaanka yaallo? Maxaa tiri wiilkaa daata? Codkiisibaa duuban, banaanka buu yaallaha. Codkiisibaa tuuban, candhuufta faq faq.
War hashu maankayga gadaye ma mansaar bay laqday. War gabdhihii iyo wiilashii dhallinyaro kulli, war reer TikTokow, miyaydan caadi ahayn? Manaal Beeldaaje maxay dhintay? War Shiino Culay iyo Murtimaal iyo Siike iyo Kayse iyo ciddii doontaa hadday iscaayayso, war maxaa gabadha laga rabaa? Maxaa loogu soo marmarsiyoonaya? Maxaa gabar sharaf leh oo meel joogta loogu marmarsiyoonaya? Labadii iscaayaa maxay hooye u caayaan? War maxaa gabdhaha macnaha meesha dadku ay ka jilicsan? Teeda kale, laba qof aan waxba iska gelin haddii aad gabar u caydo, qof baad caaya rabtaa inaad caydid, qofkii waxaad caayaysaa gabar walaashaa ah oo aan waxba kaa galabsan. Yaa Allah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhiganaysaanna waa Laakaha Media Pro, waa gudoomiyihii maxkamadda sare social media. Labadan beri social media waxa aad uga kacsan Shiina Culay baa cod laga soo dhigayay, xaggana la yeelayay, waa wareey, waa laga garbaxaya. Marka koowaad like saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hilmaaminina. Xilli salaad hadday idin tahayna kaca oo soo tukada. Waaye intaa kadib, war heedhe, Shiino Culay haba la caayo, war Siikey ha la caayo, war Murtimaal Khadar ha la caayo, war Kayse Qabyaaladiid ha la caayo, war ciddaa doontaan caaye eh, gabdhaha maxaa laydinka siiyaa? War yaa Ilaahay yaqaan iyo ummaddiisi. Anigu waxaan garan waayey Manaal Beeldaaje oo gabar miskiinada ah, weli anigu ma arag social media intaan joogay hal qof iyadoo caayaysa ma arag, hal qof iyadoo maagaysa ma arag. Xataa iyadoo gabdhaha qaar baa hadal sheeg sheego oo cid ku dhaga hadla, iyadoo hadlayso cid xataa ku dhaga hadlaysa ma arag. 2 sano miyaa ma aqaan, mise sanad iyo 8 bilood wax ku dhow baasaa loo daba fananaya, layska maagaya, shib waa aamusanta. Marba nin baa loogu soo marmarsiyoonaya, dhar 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 dhar. CK baa ka hadlay, muuqaal buu ka hadlay uu isagu isku difaacayo, isaga isdifaacayay, rag buu iska difaacayay. Annaga difaaciisa iyo hawihiisa iyo hawl isaga u taalla wey, laakiin in yaroo aan aad ula yaabay baa jirta oo ka mid ah muuqaalkaa uu soo geliyay. Bal intaa yar ila fiiriya.
Arrinkan isku dayo inuu ka hadlo, noocanna u hadlo.
Aad YouTube-ka ka kaxaysanayso lagula damaraya.
Aniga sharaf dhac ugu maa hadda kan. Anigu waxaan aaminsanahay inuusan aniga ii socon, uu gabadhaa u socdo. Nabad.
Game TikTok maba jirinba. Wax la yidhaahdo live game ee TikTok maba jirinba gebi ahaan. Gaalka xitaa sooma samayn arrinka.
Macnaha xilligan wuxuu yidhi TikTok xataa life ma jirin. Waa yahay, yani aniga laftigaygu waa isweydiiyey. Waxaan marka aad ula yaabay, wuxuu leeyahay aniga maaha waxa la caayaya, waa gabadha. Bini aadan baan nahay, caqli baan leenahay, garashaan leenahay, bal aynu isweydiino. Markii la yidhaahdo Shiino Culey ayaa daba maray CK, oo CK oo game ciyaaraya oo mashquulsan buu naagtiisii la ballamay, naagtiisii buu gabadha miyaa marka adiga marka saalihi adiga hebelow oo ma garanaysaaye qofkaa doontida gabdhahan arkayey life ku jira oo ka hadlaya ilaa xalay ugu yaraan 10 life meelaha waa arkay oo rag iyo dumarba leh oo gabadhaa maagaya. Marka cidday caayayaan ma gabadhaa? Macnaha ninkan waa la khiyaamay, kaba soo qaadba ninkuu doona ha ahaada. Maanta waxaan arkaya kuwo kaleeto oo rag Jarmalka degan oo gabdho marwooyin oo weligood social media lagu arag aflagaadaynayaan arkay, gabdho sharaf leh oo aan laba aqoonba social media weligood xataa garbasaartooda bilif sii laabanaysa xataa aan la arag, iyadoo la leeyahay raggoodii macnaha gabadhaas weeye, ninkaa wey. Waxaan arkaya waa gabdho waxa waxaalay gabdhahaas xagga idhig. Manaal Beeldaaje waa gabar la yaqaan. In marka layska caayo gabadhaa walaashiina, aniga waxay iila muuqataa inay qalad tahay, aad iyo aad inay qalad u tahay. Warshiina ha la maago, waa nin. War CK ha la jarjaro, waxa la doona ha lagu sameeyo, waa nin. War Kayse ha la rifo, waa nin. War Khadar ha la rifo, ha la iska daayo gabdhaha, yaa la maagin gabdhaha, la iska daayo oo cayda Tooska ah oo gabdhaha loo geysanayo ha la iska daayo. Ninkan muuqaalkiisa hadda sababta usoo qaatay wax kale maaha, waxaa usoo qaatay macnaha caddayn, wuxuu caddaynayaa in gabadha la caayayo ee isagu uu ninka yahay waxba aysan gaarayn. Tan uu leeyahay xilligaas ma aha. Aniga laftigaygu waa malaynaya TikTok waayadan buu ahaa, idinka laftigiinuna waa dareemi kartaan. Laakiin tan uu leeyahay aniga caydo gabadhaasa caynina uu leeyahay waa runtiis. Gaal dil gartiisana sii, ninkan cay hala karbaasho, si la doono hala yeelo, wixii la doono ha lagu sameeyo CK, ninka la yidhaha Shiine Culay wixii la doono ha lagu sameeyo, remember ha la dhaho, Khadar Murtimaal ha la dhaho, case macnaha waa dadka hadda ugu cadcad oo bahashu ay ka socoto. Waxaan afartaa usoo qaatay, dad kaloo badan iyo qaar kaloo badan baa jira, laakiin gabadhaa Manaala ma hadasho, cid ma maagto, hees iyadoo kusoo ciyaaraysa inay isa soo dhigto waa la arkaa. Laakiin Ilaah baa idinku dhaariyey Soomaaliyey, bal gar baan idin gashanayaaye, gabadhaas markhaanti weli yaa arkay iyadoo muuqaal cid ku caayaysa, iyadoo cid wax kaga sheegaysa? Qof dhihi kara muuqaalkaasay qof ku cayday ma jirtaa? Ilaa gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Qof xataa iyadoo ku dhaga hadlayso oo gabdhaha qaar baa inta muuqaal iska duubaan heblaayo meel kala joogta iska karbaasha, iyadoo xataa karbaashaysa ma aragteen oo dhaga hadal ah oo qofkii aan la garanayno. Waxaa jira gabar baa inta muuqaal duubtabay gabar karbaashaysa, markaasaa waxaa lasugu soo dhejinayaa Mrs Wall. Berri waxaa arkaysaa maxaa la iyadoo lasoo saaray Samiixa Khaliil, saaduma waxaa arkaysaa iyadoo Milyuun Roob la saaran tahay. Marba gabar baa saaran, bimacnaa meel ay u qaadaan bay garan la'yihiin dadkii, iyadu laakiin qof bay ku wadi. Xataa Manaal oo noocaas oo kale samaynaysa ma aragteen? Waa maya, waa maya. Marka yaan la maagin. Dad badan baa jira oo markii ay rabaan inay nin caayaan gabadha ugu soo gabada. Gabadha ha u gafin, gabadha ha caayin, ninka sidiisa wax isaga dheh, ninka maag. Waa iga talo, waa iga talo. Intaa kadib qoftii ma maqli jirtay meelaan rabay roob ma igu helay? Malyuun Rooble baa jaanis waxay ku heshay ninkeedii hore, maxaa ninkii hore, ninkii qabay ay kala tageen. War magaciisa maxaa uu gooyey? Khadarna ma ahayn, Mukhtaar. Mukhtaar bay jaanis ku heshay. Bal meesha ila dhegeysta.
Annaga dhaqan baan leenahay, dadkaana uma doodayno. Nin waxa weeye codkiisii baa la hayaa oo banaanka yaalla, qof codkiisii la saaray maaha. Kaa xagga iga dhig. Qofka diinta caayay, annaga diin Islaam baan ku dhalanay, dhaqan baan leenahay, uma doodayno, qabiilna dhinac.
Nin codkiisi baa la hayaa, codkiisi duuban oo duuban baa yaalla, codkiisi oo duuban baa yaalla, codkiisi baa la hayaa. Marka kama doodhayno yaa ninkaas waa banaanka waa la radinaya. Haye, bal ninkaana fiir, ninkaasi ninkaan marka wuxuu kala duwan yihiin kaa rabnaa.
Oo meherka adeer bilaa meher baan kula deganaa.
Sug, sug.
Haddii kale ogolo meherka.
Maxaa ku ogaadaya? Haye.
Kale ogolo meherka.
Ogolo meherka.
Adeer bilaa meher baan kula deganaa.
Bilaa meher.
Adigoo dee xoogaa aakhirada u baqaya, waa aakhirada u baqaya.
Maxaa weeye noloshay haysato? Midda kale, intaa wejiga aad ka arkaysaan ama jirkeeda kalaad aragteen?
Bilaa meher buu ku deganaya. Yaa codkan yaa waa hadda lahaa banaanka yaallo. Maxaa tiri wiilkaa daata? Codkiisii baa duuban, banaanka buu yaallaha, codkiisii baa tuuban, candhuufta faq faq, banaankii buu yaallaa. Kan yaalo marka codkan yaa waa ninka bilaa meher naagta kula deganaya? Who is this guy? Yaa waa ninkan? Who is this man? Yuu yahay? Muxuu yahay ninkan? Yaa codkiisa lama hayo, meel ma wareegayo, YouTube kuma jiro. Ninka dhahay waan sinaystay, bilaa meher baa naag kula deganaa. Shiinaa ku dhaamo hal mar naagta inta tagu soo kala kiciy. Nin bilaa meher naagaan kula deganaa dhahay, 3 biloodaan raaxaysanaya dhahay. Iyo abow ku soco.
Miyaad aragteen?
Naga yaqaan, adaa naga yaqaan.
Ayeeyday baa ka jir qorxoon ayeeyday.
Waxaan maqli jiray odaygaa horta wax loo saar. Malyuun Rooble Mukhtaar jaanis hadday ku hesho. Eega, eega, ha la yaabinin hadda Malyuun, sababta oo ah Mukhtaar maalinkii dhoweyd oo iyadii isaga iyo Malyuun ay ishaysteen.
Baa Shiina inta qabtay buu baallaha ka rifaya, moogtahay. Jaanis buu ku gaadayey. Waxaa la yidhi bowda rageed midba maalin bay qaawan tahay. Jaaniskiisii buu ku helay iyadoo Shiina la leeyahay waa lagaa garbaxayaa. Isna waa soo dhardhaartay, moogta. Gambar gaaban bay ugu fadhiyey Malyuuna. Ka leexo, anaa soo dhex galay, yeeli maayo. Yaa weeye kani bay tiri, kani yaa weeye, yaa weeye qofka waxaan lihi. Wallaahi bilaahi, ilaah waa na ceebayn. Social media haddaa maqashid, ilaah waa na ceebayn. Waxaa la yidhi ceeb ma asturnaba, ceebo ma asturna. Qofka haddii la yidhahdo ceebta ha loo qariyo. Haatan Milyuun jaanis bay ku gaadaysay. Waxay tiri anaa celcelin jiray, gabadha kale waa inay celcelisaa. Gabadha kale halkaa inay inta iyaduna hadalkaa yar maqasho, sidee waxay iga sheegtaa, iyaduna soo fadhiisato oo bahalka ay taraawiix ka dhigato, waa khatar. Gabadhaas iyadana waxaan ku waaninayaa, walaalay, waxba ha kusoo istaarane, adiguna ha hadlin, iska aamus. Milyuunna, Milyuuney, meeshaa ka aragtid Mukhtaar, haddaa aragtid isagoo bilaa jaanis aa ku heshid, rif rif. Mukhtaarow, adigana raganimadu waxay ku jirtaa shib, ha ka hadlin. Gabar weeye, ma garanaysaa, xanaaqeedu waa torobo, inta xanaaqu ka ba'ayo ha hadlin, iyadaaba aamusi doonta haddii Ilaahay. War waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, qiimay leeyihiin, qaayay leeyihiin. Tii qaldanta oo hadalla ka fakfakadaan oo hadalla ka tagaan waa iska afka baarkiisa, way is og tahay. Markay kaamarada iska dimiso, iyadaa hoos caloosha ka oyda oo dhahaysa wallahi qalad baa gashay, hadalkaa maxaa u tiri, qalad baa. Sababtoo ah lifeku hadda muuqaalkan aan duubayo, meelihii qalad aan u arko waa dhegaysanayaa, waa jarayaa wixii qalad aan u arko. Laakiin life markaa ku jirtid, waxba qaladkaaga iyo saxaaguba labaduba waa la duubanayaa, adna waad iska hadlaysaa. Marka lifekaanina waa balaayo la barto weeye, lifekaa la iska daayo. Muuqaal haddaad duubaysid, isa soo kala kici, muuqaal duub, hadhow fiiri, turxaan bixi, turxaan bixi. War wixii tafatir tafatir u samee. Waxan idaacadaha iyo telefishinada iyo waxan aad arkaysaan tafatir baa lagu soo sameeya. Waxaysan ma garanaysaa hadhow anshax xumaa, wixii aan bulshada u wanaagsanayn, wixii ma garanaysaaye macquul aan ahayn, wixii maaragtay channelka ama adiga haddii uu telefishin yahay ama ma garanaysaa warbaahintoo dhanba, wixii channelkaaga sumcad darro u keenaya, adiga wixii kuu keenaya damiir xumo iyo dadnimo xumo, waxaasoo dhan waa laga kaaftoomaa, waa la jaraa, dhag waa la fiiriyaa. Laakiin markaa live soo geshid, waxa weeye xarig lama sitaan baa tahay. Waad hadli, adigu waad iska hadlaysaa. Dadku waxa weeye horta TikTok wuxuu kaga duwan yahay, qof baad soo qabanaysaa, dadka soo qabta, qofkii oo adigu aad rabtay inaad laba kelmadood tidhaahdo. Way igu dhacday wallaahi, xataa waxaa igu dhacday aniga isoo martay lifekay. Waxyaabahan isaga daayay TikTok waxaa ka mid ah qof aanan anigu intaa in laegu xumaana u qabin ayaan qof soo qabanaysaa, qofkaas ayaa wuxuu la fuulayaa qofuu isagu xumaan u qabay. Markaasuu babababa, markaasaa mid kale la raacinaya, markaasaa commentigii lagu jafaya. Qofkaas markuu arko anna meesha waa fadhidaa, waxay kugu tahay adigana waxaa laga yaabaa qofkaa inaad tixgelisid oo istiraahdo nin qofkan ma garanaysaa, aad tixgelinaysid inaad tuurtid. Iyo rag badan oo colaad iigu hayaa jira oo social media caan ka ah, wallaahi billaah, rag baa colaad iigu haya. Intaasoo nin oo maanta social media caan ka ah baan TikToka intaan ku jiray lifekayga inta soo qabsadeen ay dad caayeen baan bab dhakada ka taabtay, waa tuuray, oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Marka lifeku control ma leh, control ma leh. Berigaas weliba waa markii dambe aan ogaaday qofkii anoo meeshaan fadhiya qofkii wax yidhaahdaa inuu yahay qof anigu waxaan raalli ka ahay. Asukuut cala aridaa, asukuut cala aridaa bay Carabtu tirahdaa. Aamusnaantu raalli ahaanshay muujinaysaa, maogta. Yadullu calaa ahaa, maxay ahayd? Asukuut yadullu cala ridaa, saasay ahayd. Macnaha aamusnaantu waxay markhaanti ku tahay oo ku tusinaysaa in uu raalli ka yahay qofku. Laakiin aniga iloon iga ahayn bay igaga dhacday markii dambe, dhab dhab, wallaahi rag baa i qabsaday telefoon inta ka wada see ii tuuri kartaa? Adeerow ka caliya, dee aniga golahayga cidna kuma caayi kartid, waa qalad, waa qalad. Qofkaa caayaysaa adiguba walaalkaa yahay, dee aniga ha igu agcaayin, ord banaanada ku cayo, qolalkaaga ku cay, waana sida saxda ah wey. Marka dadka lifeka soo qabsada waxaan ku keenay lifeku control ma leh. Dad Gabadha waxaa laga yaabaa gabadh noocay doonto ha ahaato ama wiil inuu life qof soo qabto, qofka uu soo qabanayaa inuu babababababa dad iska maago oo caayo oo belo oo qabaa'il oo wax jafo, qofkanna uu aaminsan yahay. War lifeka ha la yareeyo, kan tafatir kale sameeya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatu.